Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado. Israa'iil waxay ka tallowday xad kaste, haatanna waxa ay ka gudubtay khadkii casaa ee Masar, mana jiro albaab kale oo u furan Masar oo aan ahayn in ay isdifaacdo. Sidaasi waxaa qaba sirdoonka dalka Masar warbixin kooban ah oo ay warbaahinta dalkaasi Masar ka heshay iyo weliba taliyihii hore ee ciidamada dalkaasi Masar. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa isaguna dhankiisa waxaa cambaarayn kulul iyo weliba eedaymihii ugu cuslaa abid uu u jeediyey maamulka Israa'iil, isaga oo dhinaca kalena beesha caalamka ugu baaqay in la qaado tallaabo deg deg ah oo lagaga hortegayo xasuuqa waxashnimada ah ee ku socda dadka marinka Gaza ku dhaqan. Waa eedaymihii ugu cuslaa iyo weliba warkii ugu caddaa ee ka soo yeedha dhinaca iyo dalka Masar, mas-uuliyiintoodii hore iyo kuwa hadda jooga. Warbixintan ayaana ku soo koobaya. Waa 7da bisha 9aad 2025-ka ee mar kale soo dhowaada. Shir jaraa'id oo qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Bader Cabdaleeti, waxa uu cambaarayntii ugu kululayd ugu jeediyey maalinnimadii Jimcaha ahayd maamulka Israa'iil, waxaana uu sheegay in ay haatan ka gudbeen xad kaste. Waxaana si cad uu u sheegay waxa ka socda marinka Gaza in uu yahay xasuuq isirsifayn ah oo lagula kacayo dadka reer Falastiin. Waxaana si cad uu u sheegay in haatan dulqaadkii, adkaysigii iyo weliba indha ka dhowriddii Masaaridu uu soo dhammaaday oo wax waliba ay taagan yihiin meeshii ugu dambaysay. Waxaa si cad uu u sheegay in xasuuqa iyo barakicinta bani aadamnimada ka dhanka ah ee lagu hayo dadka reer Falastiin ay haatan u soo gudbayso dhinaca dalka Masar. Waxaana beesha caalamka iyo weliba golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqay in la qaado tallaabo degdega oo wax lagaga qabanayo isirsifaynta lagu hayo shacabka reer Falastiin, kuwaasi oo sida uu sheegay Israa'iil qaarna gaajo ay ku dilayso, qaarna ay ku dilayso duqaymaha, qaarna ay u isticmaalaysa baabi'intooda madaafiicda iyo weliba ciidamada lugta ee Israa'iil oo sida uu sheegay ku guda jira haatan howlgalkii ugu xumaa ee ay shacabka marinka Gaza wajahaan tan iyo intii uu bilowday dagaalka marinka Gaza. Dhinaca kale, shabakadda News Now ee dalkaasi Masar ka soo baxda ayaa waxa ay ka hadashay xog sirdoon oo laga helay sirdoonka dalkaasi Masaarida, waxaana ay sheegeen in mas-uuliyiinta Israa'iil ay qaateen go'aan cad oo ay kaga hor imaanayaan nooc kasta oo wadaxaajooda, gebi ahaanna aanay haba yaraate ee qaadanin wax wadahadala, taa beddelkeedana ay adeegsadaan awood si loo barakiciyo dadka, iyada oo la fulinayo go'aankii golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil uuna ku raacay madaxweyne Donald Trumpka dalka Maraykanka, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba marinka Gaza laga sifeeyo dadka reer Falastiin, kadibna loo bedelo yacni dhul dalxiis iyo tamashle iyo damaashaad loo yimaado oo ay haatanba u baratamayaan shirkadaha waaweyn ee dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Ingiriiska, Jarmalka iyo weliba Talyaaniga iyo sidoo kale kuwa dalkaasi Maraykanka, iyada oo dhinaca kalena dalalka Carabeed ay qaybtooda ka qaadanayaan, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Newsna waxa uu leeyahay sirdoonka dalka Masar waxa ay ogaadeen xog rasmiya ama waxa ay heleen xogo sirdoon oo muujinaya qorshaha Israa'iil, kaasi oo ah, sida uu sheegay News Now, in la laba jibaaro howlgalka duqaynta iyo sidoo kale howlgalka dhinaca dhulka, lana dhaqaajiyo ciidamada, iyada oo aan haba yaraate ee loo aabayeelaynin dadka, iyada oo dhinaca kalena Rafax, gaar ahaan aagga derbiga Masar, laga dhisayo kumanaan teendho oo dadka loo sheegayo in ay tahay goobtaasi goob ammaana. Inta dadka laga soo barakicinaya marinkana ama waqooyiga, bartamaha iyo weliba koonfurta isla marinka Gaza, inta dadka laga soo barakicinayana lasii duqeeyo derbiga dheer ee u dhexeeya.
Rafax iyo Masar oo loo yeelo goobo buqbuqsan ama goobo yacni gantaalladu ay ka baxaan, oo ilaa iyo sida ay sheegeen masaafo 7 kilomitir ah in duqaymo loo adeegsado, iyada oo loogu marmarsiyoonayo jiritaanka in aaggaasi ay ku arkeen waxyaaba ay ka shakiyaan iyo weliba diyaarado daroonisa oo ay leeyihiin dhinaca Sinai ama dhinaca dalka Masar ayaa laga soo diraya, waxayna wadaan diyaaradahaasi hub iyo saanad ay u wadaan wax iska caabinta. Maalmo dhoweyto oo dhanna arrintaasi waa ay ku celcelinayeen oo waxa ay ku doodayeen Israa'iiliyiintu in ay jiraan diyaarado hub iyo saanad lagaga soo qaadayo dhinaca Masar, kuwaasi oo usoo gudbaya dhinaca Rafax, kadibna marinka Gaza yacni ugu geynaya wax iska caabinta reer Falastiin agabyo military oo kala duwan. Ayada oo marka marmarsiyo laga dhiganayo ayaa ilaa masaafo 7 kilomitir ah waxaa loo samaynayaa ama waxaa lala dhacayaa gantaallo derbiga ay Masaaridu yacni ku xidheen halkaa. Kadib iyada oo buqbuqmadaasi ay socoto ama dulduleeladaa la sameeyey, in dhismaha teendhooyinkuna uu sii socdo, dadkana la soo wado. Kadib markii dadku ay meesha isugu yimaadaan ee ay goobtaa yimaadaan, in ay yacni howlgallo bilaabaan haddana Israa'iiliyiintu oo ayna halkaa dadka uga hadhin, si dadka loo saaro cadaadis iyo culays ku kallifa in ay hal mar a buqdaan oo ay goobaha yacni dulduleela ee derbiga laga sameeyey ay ka daataan, ayna halkaasi ka bilaabato yacni ka gudubka xadkii Masar iyo marinka Gaza oo ay ka gudbaan dadka reer Falastiin, maadaama culayskii iyo cadaadiskii ay u adkaysan waayeen, meelo ay ka baxaanna loo sameeyey oo yacni diyaaradaha Masaaridu, aan idhaahda diyaaradaha Israa'iiliyiintu ay sii duqeeyeen. Waxa ay sheegeen xogtani inay tahay mid ay dowladda dalka Masar sirdoonkeedu heleen, sidoo kalena la xoojiyey la socoshada dhaqdhaqaaqyada ciidamada Israa'iil ee aagga xuduudda Rafax iyo Masar u dhaxaysa, iyadoo oo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo Masaari ah. Waxa uu leeyahay marka wargeyska News Now, tani waxay soo dedejinaysaa isku dhac dhex mara ciidamada Israa'iil iyo kuwa Masaarida. Dowladda Masarna waxaa ka go'an in hal qof ah aanu ka soo gudbin xadka, taa beddelkeedana loo oggolaado dadka reer marinka Gaza in ay ku sii sugnaadaan goobahooda, dibudhisna la bilaabo, dagaalkana la joojiyo. Go'aanka Israa'iil waxa uu meel ka dhac ku yahay, bay yidhaahdeen, heshiiskii rasmiga ahaa ee dhex maray Masar iyo Israa'iil, kaasi oo Israa'iiliyiintu marar badan ay ku xadgudbeen. Tanina waa mid ka mida tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay qaado. Waxaa wargeysku uu ku tilmaamay in sirdoonka Masaaridu ay si cad u yidhaahdeen tallaabadani waa tallaabo kama dambaysa oo la fulinayo, ayna go'aan u qaateen golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil, si ay qasab u noqoto dadku in ay u adkaysan waayaan, xamilina waayaan mashaqada iyo dhibaatada loo geysanayo ee ah duqaynta iyo gaajaysiinta, ugu dambayntana halkaa ay uga gudbaan. Waxaa markaa uu leeyahay wargeysku, maadaama ay Masaaridu u arkaan arrintani in ay tahay khad cas ama arrin yacni xadgudub weyn ah, waxaa durba saraakiisha ciidamada Masaaridu ay ka fekerayaan, baa layidhi, sidii looga hortegi lahaa ee loo fashilin lahaa qorshahan, xoog, xeelad iyo qorshaba. Waxa uu leeyahay wargeysku, siyaasad ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxa ay bilowday durba dhaqdhaqaaqyadii lagaga hortegi lahaa ficiladaasi, waxayna dowladda Maraykanka u gudbisay xogta la xidhiidha tallaabadan ama xogtani sirdoon ee la xidhiidha in haatan ay xaaladdu gacanta ka baxayso oo ay qarka u saaran tahay in Masar iyo Israa'iil ay isku dhacaan, ayaga oo si cad ugu sheegay, baa la yidhi, yacni warka loo diray dalkaasi Maraykanka in la gaadhay xilligii kama dambaysta ahayd.
Oo Masarna wax dambe oo ay dhowranaysaa ayna jirin, heeganna ay ku jiraan ciidamadeedu. Haddii dowladda Maraykanku ayna joojinin oo ayna gacanta qabanin Netanyahu iyo kooxdiisa, annaga waxba naguma eedaan. Yacni waa warka ay wasaaradda arrimaha dibaddu sida gaarka ugu gudbisay baa layidhi hoggaanka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Marco Rubio. Siday dooniba ha noqoto, maalmihii lasoo dhaafay saraakiisha kala duwan ee Masaarida ayaa qayladoodu ay taagnayd oo dhawaaqayey oo si weyn u dhawaaqayay, waxaana xaqiiq ah in wax badan ay og yihiin. Haddaba iyada oo xaalku uu halkaa marayo ayaa taliyihii hore ee ciidamada dalkaasi Masar, Lieutenant General Maxamuud Fariid Hagazi, waxaa waraystay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Masar, oo sida ay sheegeen wax ka weydiiyey: maadaama aad khabiir military tahay, hawshu say kuugu muuqataa ama waxa hadda socda, xogaha sirdoonna ay sheegayaan in Israa'iiliyiinta ay ka go'an tahay in ay soo butaaciyaan dadka reer Gaza oo ay yacni u samaynayaan meelihii ay mari lahaayeen, iyaga oo ku marmarsoonaya, maxaanku idhahdaa, yacni duqaymo, waxyaabo ay ka shakiyeen. General Hagasi waxaa si cad uu u sheegay: Israa'iil xad walba way ka gudubtay, xad kaste way ka gudubtay, haatanna waxa ay ka tallowday, buu yidhi, khadkii casaa ee Masar, kaasi oo ah, buu yidhi, in heshiiskii Philadelphia iyo wax kaste oo labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay ka baxday, in ciidanka Israa'iil ay yimaadaan Salaaxudiin ama maxaanku idhahdaa to Kerem Shalom meesha la yidhaahdo, isgoyskaasi oo iyo eriyadiisa oo ahayd Masar in ay maamusho, in ciidan Israa'iilu yimaado markii ay dhacday ayay ahayd, buu yidhi, dowladda Masar in ay qaaddo tallaabo oo ay dagaal ku qaaddo Israa'iil, si cadna yacni ay isaga caabiso. Xilligaasi ayaa uu jabay, buu yidhi, heshiis kaste oo u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil. Sidoo kale waxaa heshiiskii uu burburay, buu yidhi, markii ay caddaatay in aanay Israa'iil u jeedin la dagaalanka Xamaas ee ay go'aansatay in ay barakiciso dadka reer Gaza. 3 bilood kadib dagaalka markii uu socday ayay soo baxday, buu yidhi. Masar xilligaasna way ku habboonayd, buu yidhi, in ay iska caabin kala hortagto oo ay dadka reer Falastiinna difaacdo, sharafka iyo qiyamkeedana ay difaacdo. Taasi horay umayna dhicin, buu yidhi, laakiin hadda ma jira, buu yidhi, albaab kale oo u furan Masar oo aan ka ahayn dagaal in ay la gasho Israa'iil. Israa'iil waxa keliya ee ay taqaano, waxa keliya ee ay fahmi karto, buu yidhi, waa gumucyada rasaasta. Waa intaas yacni lagala hortagaa, buu yidhi. Ma jira, buu yidhi, albaab wada xaajood. Wuxuu tusaale u soo qaatay in Masar laga fogeeyey wadaxaajoodka yacni Maraykanka iyo Khadar ay kula jirta oo meesha laga saaray Masar. Miyaad ogtihiin, buu yidhi, yani sida uu leeyahay wargeyska News Now, in Masar laga saaray ama laga fogeeyey ama laga bixiyeyba wadaxaajoodyadii, oo wadaxaajoodyada ay waddo uu yahay mid iyada iskeed ah oo ayna kula jirin yani maxaanku Maraykanka iyo Khadar, taasina ay ka timid Israa'iil? Miyaadan ogeyn, buu yidhi, in Masaaridu ay yihiin kuwa mar walba isxakamaynaya, Israa'iiliyiintuna ay yihiin kuwa mar walba xadgudbaya? In Masar laga fogeeyo hanaanka wadaxaajoodka waxa uu ka dhigan yahay, buu yidhi, in lagu khasbo shacabka reer Falastiin in ay qaadato, oo marka dadkaas ay bilaabaan in ay soo butaacaan, ay Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku cadaadis markaa duldhigaan. Haddii hal qofu, buu yidhi, uu ka soo gudbo xadkana, dhammaan dadku dariiqaasay soo marayaan, buu yidhi. Halkaana gebi ahaanba waxaa ku soo afjarmaya, buu yidhi, qadiyadii Falastiin iyo wax la yidhahdo dal Falastiin. Waxaana ku xigi doona, buu yidhi, laba dal ayaa ku xigaya oo ah, buu yidhi, Jordan iyo Masar. Xataa yacni Lubnaan iyo Syria Waxa ka horeynaya duulaanka Jordan iyo dalka Masar. Kama hadhi doonaan buu yidhi. Marka ay dadka soo barakiciyaan kama hadhi doonaan buu yidhi. Haddiiba ay ogolaato Masaaridu ee albaab walba waxay u garaaci doonaan in aysan dadkaasi yani meel ereyada yani ay ka samayn karaan wax uun dhaqdhaqaaqa inaanay sii joogin. Waxay kula dagaalami doonaan buu yidhi gudaha dalka Masar oo ay uga daba imaan doonaan. Sababtoo ah buu yidhi sahaayinadu waxba ma xeeriyaan, waxaan xoog ahayn waxba kuma leh. Inta marka taasi ayna dhicin, inta aan la dulduleelinin derbiga ama maxaan ku siliga, waa in Masar ay qaado tallaabo caddaana. Waa albaabka keliya ee u furan. Wax laga dhegaysanayo diblomaasiyad ahaan ma jirto. Dadaal kasta oo ay samayso iyada ayuu ku gaar yahay. Mana jirto wax xurmo ama xushmo ah haba yaraate oo ay u hayaan Maraykanka iyo Israa'iil dalka Masar. Sidaa daraaddeed Masar waxaa la gudboon buu yidhi inay garaacdo albaabka dagaalka. Albaab kale oo hadday garaacdo u furmahayaa ma jiro. Waa midda keliya ee lagu xakamayn kara buu yidhi cadaawadda, kibirka iyo isla weynanka aynu arkayno ee xad walba ka gudbay. Maanta xuduud bani aadan ma jirto, xuduud bani aadan ma jirto, dhammaan waa laga wada gudbay. Waxaan dhowranaynaa marka ma in Qaahiro naloogu yimaado? Intii Qaahiro laynoogu imaan lahaa waa inaynu inagu Talaabiib tagnaa. Taliyaha ama taliyihii hore ee ciidanka difaaca dalka Masar, General Maxamuud Fariid Hagazi, oo ay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Masar soo xigatay, ayaa sidaasi isagu u hadlay. Waana rajaynaya wax badan in ay isa soo tari doonaan oo xanuunka la wada dareemi doono insha Allahu tacaala. Akhyaaray, intaasaan kusoo koobaya, waana arki doonaa kolba meesha ay isla gaadhaan Carab iyo Casraa'iil iyo reer galbeedka dabada ka riixaya Casraa'iil. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan isugu imaanayno, waktigu ha idiin wacnaado.